Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaali aa jeclahay, meel alle meeshaa joogtay, habada sare macaanka badan ayaa salaantanaysa martiin. Walaashiina Bella Amiira waaye. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda soo galaan, welcome. Walaalihii igu qaali ah, walaashiina Bella Amiira waa channelkeed, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kal ilaab kasoo go-ay. Haddaa ku cusubta, subscribe-ka dhacsi, gambaleelka taawo, qofka koowaad saa u naqata. Haddaa ka heshi, qof alla qofkii oo maanta kugu soo sokeeyo usii share gareey, commentada macaanka badan leega waa dhankiina. Qaali ah, horta meeshan waxaa ku wadanaa hilbo eri haddaa soo jarjaranaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo kalaamudda. Kalaamudda qofkii kasaay waba kasaa, qofkii kaseynana hadda inaan usheeda u baahanay. Kalaamudda rabaa inaan soo sameeyo, maasha Allah, oo afar u sameysano. Horta kan sidii sambuuska camneeda usoo sameeyey, laakiin sambuus ma aha. Waxaa u baahanay inaan ka sameysto. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo bashashaaniita aa soo jarjartay, saddex xabo waaye. Barbarooniyan hadda soo jarjaranaa, jeex barbarooni. Inta waxaa ku haystaa xabad toono, aa ku haystaa kalluun. Intan waxaa ku haystaa galeeda oo gasaca ku jiro, waa ujeediin, maasha Allah, biyaha kasoo miiraa. Marka waxaa rabaa kan iyo kalluunka iyo galeedan iyo bashashaan iyo xawaajiis iyo wixiisoo dhan oo isku dardaro oo ka sameeyo geedka afooliyada ah ku sameeyo aa u baahanaa. Marka sida sambuuska camneed ma u sameynaa, si kale ayaa u sameysana, waana arkaysiin. Laakiin waxaa geedkanit fooliyada anaa samaystay, saana ugu weynaystay. Marka waana kasii weyney kartaa, laakiin ana qiyaas kalahana rabaa. Wax waxaa rabaa oo qiyaas oo fudud aa u baahanahay, wax zaad u weyn iyagoo kaa hor imaanaa ma rabo. Marka hadda marka waxaa sameyneynaa, asxaabteena qaali iyo horta kanaa sameysanaa. Markaa sameysto, duduubta ka bacdi, intan waxaa igu qasan qumbo, qumbaa igu qasan, qumbo oo enjeg ayuu ahaaye. Qumbaha waa qastay. Marka qumbaha marka waxaa u qastay inuu jilco waayo. Qumbaha enjeg zaaid waayo. Qumbaha markuu enjeg yahay, marka si fiican uu shiidmaayo. Marka qumbahanit biyaa ku qastay. Marka dhow marka waxaa ku daraa toon iyo basbaas iyo wixiisoo dhanaa ku daraa, waa shiida. Marka waxaa ka sameynaya basbaas ayaa ka sameysanaa sida. Marka waxaa u baahanaya kalaamudada inaa ku cuno. Marka asxaabteena qaali ee marka waa kan hadda. Marka waxaa rabaa inaa oo aragtiin saa wax u sameynayo oo u dadalacanayo. Hadda meeshaan waxaan kusoo shubanay bashashaa ku shubanay, wax yar saliid ayaa taawada ugu jirta, kuma badsanin. Marka bashashana si yaryar sida sambuuska camineed waa inaa u sameysaa, iska yaryareysaa, sababtoo ah fooliya ku sameynaysaa. Marka bashashaan ayaa cabaar ah karinaa. Cabaar markay karto ka bacdaa waxyaalaha kale ku darsanayna, asxaabtey. Marka asxaabteen waa kasaad, waxaa ku darsan jeex yar barbarooni. Kan xawaaji kaara waaye, xawaaji jaalaha oo carfaayo oo wax walba ku jiro, maasha Allah. Ile xawaaji kaara waa kasaysiin say ila tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado kana u baahana wax yar inaan ku daro. Marka cusbo yar ayaa u baahana inaan ku darsado, wax yar aa u baahanahay. Marka si fiican oo macaan badan ila socotiin say ila tahay. Marka waxaan u baahanahay inaan ku daro maaji hal qaando ah. Marka intood ayaa isku gedgedisanaa. Marka xawaajiyan jaalaha inaan ku darsada u baahanahay, sababtoo ah wax yaraan rabaa inaan ku daro. Halaas uu igu filan yahay. Markaad marka waxaa ku darsanaa intood markaan isku daro, galeedana ku darsanaa, intooda isku gedgedisanaa. Inan caadi ma ah, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Marka kaluunaa rabaa hal gasac inaan biyo inta ku gedinin, galeedaasaa ku gedisanaa, aan ku sameynaa. Marka kalluunka ayaa ku gedisanaa hadda.
Soo furanaa, asxaabtii qaaliga ah, si macaan badan ula socdo. Kalluunka marka saliidda waa iska miiraa, uma baahanti saliidda. Waa kas, waa iska soo miir, uma baahni saliidda. Marka lahood ayaa isdhexgashanaa. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah, waan ujeediyey, maasha Allah, inan caadi ma ahna. Markaa cuntee ku dhaha ilmaha laysi u jecel yihiin, maasha Allah. Qali horta kidkee waa soo karsano khudaarteena. Hadda waxaa rabaa inaan dalcado kalaamudayaa rabaa. Inta saliid yaraa ku shubtay. Marka waxaa basashaana rabaa inaan u geeyo oo dalacda u baahanahay. Marka waa kase, asxaabta, basashaana rabaa hadda inaan shiilo oo dalaco. Bacdeen hilibkeenana waa soo dhaqanay, maasha Allah. Marka waxyar horta bashash inay noo huurta u baahanahay oo jajajac dhaho. Marka siitiya ku shubanaynaa. Marka hadda maxaa noo dhiman waaye? Hadda waxaa noo dhiman waaye intay kasii huureyso inaan soo qabsano geedkeena, inaan soo qabsano u baahanahay. Marka oo ku darsano saa u sameynaya inaa ila aragtiin, si macaan badana u baahanahay inaa ila fiirisiin saa u sameysanayo. Marka asxaabta, saasa usoo qaadaysaa. Saas markaa usoo qaadiin, khudaarta intaa ku shubeysaa. Saas markaa ugu shubid khudaarta, marka masasma uu badinayso. Marka wax yar ayaa loo baahan yahay inaad ku shubatay, waayo khayaas le loo baahan yahay. Marka saas ayaa u duubeynaa. Saas markaa u duubano, marka intaa kasoo xireynaa. Saas markaa ugu soo xirno, haddana geeskan ayaa kasoo xiranaa. Markaa kasoo xirto, marka wax dhib eh ma leh. Khudaarta hadoo dhadhac xataa wax oo wax eh ma aha. Marka waxaa sameyneysaa burkaanaytaa saas u qabanay. Markaad toosisid, burka ayaa saas u marinay labada gees, burkaa ku kooleynay. Marka lamada gees markaa saas ugu kooleysid, kabacdi saasaa u qabanay, aa u samee. Markaa saas u sintid, meeshana saas u marinay. Marka saas ayaa usoo sameyneysaa. Marka meel walba inaad ka xirtaa loo baahan yahay. Wax saliid inuu galo ma loo baahno. Si fiican waa inaa u xirtaa. Marka waa kas, asxaabta, saasaana u xiray. Markuuna xiran yahay, waa ujeediin, wax saliid ama iyo galaayo. Marka waa qabanaa kulii, saasa usoo safaa. Markaasaan usoo safa ka bacdi ayaa isku soo noqonaynaa. Hilbaheennana hadda waa dalcanaynaa. Kalaamudaha waa hilbahaani waa ii karaa u baahanahay. Marka basashale ku shubay, tamaatamka iyo waa soo shiidanaa, gadaala ugu darsanaa. Waa hilbaha inuu karaa u baahanahay, asxaabtay qaali ah. Marka ninkan kalaamuda waaye. Marka hilbaha tartiibtiisoo igu sii karaa intii hoosha kala sii qabsanayo, kalaamudada kasoo sameysanayo. Marka waa kasii, asxaabta, asxaabteena qaali ee waaka waa ujeediin yumbien si usoo sameysanay. Yumba aan lahaa geedkaneeti. Marka waa kaas. Marka gacan an le samaystay foodarihii wixii oo dhan. Marka asxaabta qaali ee, marka usoo jaa-is xataa waa la gadaa, laakiin guriga waa ku sameysan kartaa haddaa u baahan tahay. Marka burka adaa sameysan kartaa. Marka waa kan he ninkan yumbiya aan lahaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliye ah. Marka waa kan he kulli markii saas u sameeyo aan marka isku soo naqanaynaa, sababtoo ah ina caadi ma aha, weyna jecelyihin ilmahan ku dhahay, maasha Allah. Marka wuuna fudud yahay, wax oo dhib ahna ma aha. Marka saasaa u sameynay, aa gudaha aa u gelinaysaa. Marka saas lay umarsanaysaa. Marka waa kase, Macaan inan caadi ma aha. Marka waana ka heli doontiin. Qofkii kasaa waaba kasaa, qofkii kasiinna woo ka heli doonaa haddaa marka isku taxluujisi. Marka waa kasay sambuusi xataa ninkaana ka khatarsanaan dhahayno asxaabta. Adduunya dhanoo wataano khatarka waa ninkan macaanka ma umaley kartiinaa ku dhahay. Marka asxaabtay, waa kan gabraa, maasha Allah, soo dalbatay. Marka waa kase asxaabtay qaali ah, asxaabteena qaali ah. Meeshaan horta waxaa ku wadanaa nafaqo, ukun iyo bur iyo bataati oo soo jajabsaday. Inta waxaa kusoo qastay bur kaliya iyo biyo iyo waxyar zacfaraan. Zacfaraan waa ka siisay, zacfaraanka neeti aa kusoo qastay oo jaalaha ah. Jaalo maa dhahay us, maxaa dhahay horta, oo waxa ahaa kusoo qastay zacfaraankan. Marka asxaabtii qaaliga ah, maasha Allah, waa kan suugadeynin intuu ku karooyaa oo kalaamudada aa ku sameysanoy, maasha Allah. Waa ujeediin soo isku dhidhiimooyo. Hadda ma biyeynaayo, cabaarka bacdiyaa biyeynaa. Markii intoo hilibka si fiican iga karaa u baahanahay, marka si fiican intoo karaa. Marka waa ka asxaabta. Marka meeshaan geedkeena waan kusoo sameysan biyeen, sambuuskeena waa kaas. Marka nafaqadeena kan kaliilay gagashanaynaa, marka waa ku duweynaa. Markaas nafaqada kan kaliilay gelinaa, wax kale ma ku sameynaayo. Marka waa kaase asxaabta qaaliya ah, waa kaasasaa yeeshanaa, kan kaliile ku sameynaa, wax kale aa ku sameynayo male. Marka inana caadi ma aha. Marka waa kan asxaabta qaaliya ah, saan le u qabanaa, waa dudubaa le. Saliidu isii kulaane, marka waa kuridaa le, tartiib le marka qabsane. Saas le u sameynaa intuu saliidda ka kulaanayo. Saas asxaabta isku soo noqonayna tin qaali eh. Waa ka, maasha Allah, geedkiina waa soo duwanay, sambuuskeena waa kan. Waxna wuu noogu jiraa, nafaqadeena wuu noogu jiraa, maasha Allah. Marka waa kan saanaan u sameysanay, ina caadi ma aha, maasha Allah, waana ka heli doontiin. Marka waa kase asxaab, tartiib loo u baahan yahay markuu hoos ka karo, markuu isku dhegdhegaa tartiib le saas le mindii ku xadxadee. Marka waa kase asxaabtii qaaliya eh, waa ujeediin, maasha Allah. Marka hadda kalaamutadeena wax yar kabacdiyaa biyeysaneynaa. Marka waa kase asxaabteena, waa kan asxaabteena, waa ujeediin nafaqadeena, maasha Allah, sidee naqatay, ina caadi ma aha. Marka waa kase asxaabta qaaliya eh, kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidee ay u naqatay nafaqadeena, inana caadi ma aha. Marka waa kan he asxaabtii qaaliya ah, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kan he asxaabta, wixiin dhan waa sameysan. Hadda waa isku soo naqanaynaa kalaamudadeena, markaan kurdinayna isku soo naqanaynaa asxaabteena qaaliya ah. Qaali eh, waa kas kalaamudadeena waa ku sameysanay. Meeshaan waxaa ku ridinoonaa bajiida aa soo duway, aa ku ridoya, aadayna u kulushahay. Marka kalaamudadana, maasha Allah, waa ku ridanibo. Marka asxaabteena, waa kan kalaamudadeena, ina caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana u badbadowsaa, heelkiisa iyo wixiisoo dhan waa ku daray. Marka waa kase asxaabta qaali ah, maasha Allah. Marka waa isku soo naqanaynaa. Marka kalaamudadana waa kan, inana caadi maa karaal noqdo. Ilmana waa iska daldalmooyin, meel ilmo joogaan waa iska ogtiin xaaladiisa. Marka maasha Allah, hadda marka waxaa shiidaynaa asxaabteena qaali eh, hadda marka waxaa shiidanaa qumbaheeye aa shiidanaa, maasha Allah. Waa kan oo qasan, waa kan saddex xaba toonaa soo dhaqday. Marka toonta saana aan uga goosanaa, waxaan rabaa qumbaha inaan ku shiito. Marka waa kan, ina caadi ma ah, qumba iyo kalaamuda laisku helo, ababaa iyo basbaas cadaa bisinka, ina caadi ma aha ku dhahay. Qofkii kasaa waa kasaa.
Qofkii ka seynina, maasha Allah, waa kan kalaa muddadaan korna usoo sameynaya, waa soo geliyey markaa qasay kulli. Maanta soor markii qasay ma soo gelinin, laakiin wixii markii dadalacaa waay, waqtiina zaa-id oo igu yaraay. Marka waa kan, maasha Allah, caraftiisa xataa ma ka sheekey karti. Kuwaan kor fuulo, asxaabta, wax kale ma ah, heel waay. Marka heelkana, maasha Allah, wax fiican in lagu daro fiican. Halihii heel iyo toonti dhan waa ku wada daray. Marka waa kaase, asxaabtay qaaliga, ina caadi ma ahani dheh kalaamudada, maasha Allah. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, marka ula socdo waa kan ba. Marka hadda kaliisa isku dhiidhiimaa. Marka wax yar ka bacdi markabka wax yaraa noo dhima, intaas siid inta ku guursanayo waaye. Marka kalaamudada horta, maasha Allah, waaba jecla, si weyn aan ku jeclahay bo. Bas bis haddii USA helaa ku dhaa wax kala mataba. Hadda, asxaabta qaali ee, waxaa soo shiidinaynaa qumbaheena macal basbaaskas macal toontiisa soo shiidinaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Marka waa kas meeshaan aan kusoo shuban. In caadi maa qumbihii wadankii fajaq ahaa umaleynayay inuu yahay. Marka asxaabta, qumbaha horta kii enjiga waaye, laakiin qumbaha maxaa sameeyey? Qumbaha waxaa ku qasay caano oo mac ah oo waxyar fresh ah ayaa ku qastay, sababtoo ah qumbaha enjeg markuu yaa caana kusii qasay, meelaa iska dhigaysaa. Markoo isdhexgal waa qumbihii fajaqoo naqanaa. Markoo isdhexgalo markaas oo shiiday qumbihii, waxaa umaleysaa oo freshkii oo wadankeena camneeda umaleysaa inuu oo naqanaa. Aad iyo aadna u shiidmaa, wax kuuskuus ahna male. Marka waa kas qalaadihiis le dhexgelinay, basbaaskiis le ku shubay, liintiis le ku diray. Hadda wax bii aa ku daray male, caanaha kaliya aa ku qasta, kaliya le ku shiitay. Marka waa kase, ina caadi maaha, asxaabta qaaliya ee saa u sameeyey. Waa kas qumbaheena, maasha Allah. Waxaa ku sameysanaynaa qumbaheena shidnada, qumba shidna aan lahaa. Kalaa muddadeena ku cuneynaa, aa ku afureynaa. Marka waa kasee, asxaabta. Waaka, asxaabta, jeex liinaa hadda soo jartay. Liintaasi xabada ahaa jeexaasa soo jartay, aa ku miirtay qumbaha. Marka basbaaska aada u kulul yahay. Marka waa kasoo dila, dhandhanna waa u yeelaa. Marka la socdo, jeex wuu ku filan yahay. Haddooba dhiin uu badan uu leeyahay, hal jeex kaliya le qaadaa, ka badan ma u baahno. Marka haddii rabta xabadan waa ku shubo kartaa, laakiin jeexaba ani igu filan waayo, dhiin badan oo lahaa sida, maasha Allah, liinta oo waxa waaye waan ujeediin. Marka waa kasay, asxaabta qaali eh, maasha Allah, waa kan kalaamudadeena saasoo isku dhiidhiimooyaa. Dabka waa u gaabsaday. Marka dabka waa u gaabinay, dhacaanka usaa kaskiis iskaada guraa, maasha Allah. Hadda saanooba u karay. Marka waxyar ka bacdi dhacaankanit waa u baahana, waxyar ka bacdi waa baxsaneynaa. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin, inana caadi ma aha. Dabka aada ayuu gaabsan yahay. Marka waa kasee, asxaabtii, wuuna fudud yahay, aadana u fudud yahay kalaamudada, waana ka heli doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aadana ugu heli doontiin, inana caadi ma ah ninkan. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah, marka isku soo naqaneynaa 2 daqiiqa ka bacdi. Asxaabteena qaali ee, waa ujeediin, maasha Allah, saana noogu karay hadda. Marka bis waaye, waa dejineynaa. Marka waa guraneynaa. Marka waa kaas, saana noo naqda kalaamudadeena, maasha Allah, inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Qofkii kasaa waaba kasaa. Wax yar dhacaana ku reebo, waayo ilmaa cunayaan, dhacaanka wax uu talagalay waaye. Marka dhacaanka aaday u fiican tahay marka ilmaha markay cunayaan. Marka waa kase, asxaabta, bas waa guraneynaa. Marka waa kase, inana caadi ma aha ninkan kalaamida aan lahaa. Marka waa kase, asxaabtii qaaliga ah. Marka dhacaanka wax dhib ah ma keena. Qofkii rabo ku karsan karaa, qofkii rabo iska dhaafi karaa, qofkii rabane dhacaanka wuu ka gursan karaa, laakiin ani ma rabo, sababta ilmaha cunooyiin. Dhacaanka anaa ugu talagal, waxaa kastaan yar inaa ku reebto, sababtoo ah ilmaha dhacaanka aaday u jecel yihiin. Markuu leeyahay, markuu yaabis yaha ma cunayaan. Marka waa kase, asxaabta, waa isku soo naqaneynaa, ila socda. Asxaabteena qaali ee, waaka, maasha Allah, afur wanaagsan, kusoo dhawaada afurka. Afur fudud waay, maasha Allah. Waa kas kalaa muddadeena.
Nafaqadeyna wixiina oo dhan waa kan, waa soo wada sameysanay. Marka asxaabta qaali aa jeclahay, marka waa ka faa-iideysaa, maasha Allah. Channelka Bella Amira kuma khasaareysiin, walaalihii qaaliya ah. Dadka hore u socay dheheen, maasha Allah, aad iyo aada umahadsantiin. Dadka taageerayaashay ah waa ku mahadsantiin, maadaama oo heerkan idinka gaarsiiseen, aad iyo aadaan igu mahad celiyey. Asxaabtay, dadka channelkay ku jiro iyo dadkii hore ugu jiro iyo dadka hadda kusoo darsamay, walaashiina Bella Amiira aad iyo aad ahbada sare macaanka badan ii soo marsiiye mahadsanimada. Asxaabtay, waa kan, kusoo dhawaada. Wax walba fudeed waayo, afur wanaagsan, wax fudud leh waay, wax oo iska dhib badan ma aha. Marka waa ka faa-ideysaa. Marka asxaabta, waa kase, I love you meel alle meeshaad joogtiin, asxaabtayo aad jeclahay. Bye.